Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wallahi waxay ahayd maalin maanta aanu yaabnay ilaa iyo caawa oo ciyaaraha horyaalka Premier League iyo weliba horyaalada kale ee qaaradda Yurub oo La Liga ku jiro oo ay mar dhaweyd inuu Barcelona ciyaareen oo dhamaatayba. Laakiin Premier League, alla muxuu maanta maalin xiise badna ahaa. Weliba waxaa ciyaaray oo ciyaaro aada u xiise badan ay dhex mareen kooxaha isku magaalada, yacni kooxaha jaarka ah, sida Chelsea iyo Fulham, Arsenal iyo Tottenham, weliba Liverpool iyo Everton. Yani waxa ciyaaray waxay ahayd kooxo jaar ah, yani diris ahoo mid midka kale, yani gurigaa waxaa laga yaaba inay degan yihiin, mid halkaa kuwa taageera, mid hooyadiina inta taageerto, wiilku intuu taageero, gabadhu halkaa taageerto. Laakiin Liverpool aya kuwaasa nimankaanan caawa arkay ee daqiiqadii ugu dambeysay baxsaday. Liverpool sanadka meel u socotaa, diida ama yeesha. Waxaan xitaa arkay Klopp siduu u orday. Markaan arkay yaa markaad aragto Klopp oo sida oo dhan u dabaaldegaya, laa shaki horyaal ayuu rabaa sanadkan, diida ama yeesha. Reds sanadkan horyaal bay rabaanoo alla nimanku caawa xilligay fagteena. Alla ilma ayanu xilli xun bay maradu ka dhacda. Yaa markaad caawa u gambar dhigatood ilmuhu taageerayso bay meelo xun marada kaaga ridayaan. Hadda waa dhamaatay ciyaartii oo Liverpool bareja loo ansixin gaara, waa iska dhamaatay. Alla gaabnin badnaa Pickford, goolhayuhu Everton, xilli xun baa kubad uu Van Dijk lugta isagala helay ayaa mar dambe uu gacanta jag kusoo siiyey. Ma iska dhaafo hadday tahay, waa uu soo celiyey. Weeryahan dabaalkii ayaa ka dhaliya goolka Origi. Marka caawa ciyaarba xiise badan baa jirtay, xitaa Tottenham iyo weliba Arsenal ciyaar xiise kale bay ahayd oo Arsenal cimaamadeedu ma haysan kartid, isaga tuur cido. Alla wallahi Arsenal rag bay yeelatay sanadkan. Arsenal hunguri baa hayo. Kollay caawa farahay tirsanayeen oo inta horyaalka dhibcood laga horeeyay tirinayeen ay lahaayeen, waxba lagama horeeyo, sideed wayaanba ay lahaayeen. Marka Arsenal iyana maanta waa ku wax kaleeyeen Tottenham oo ciyaarihii Premier League ee dhacay, Chelsea laba gool bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Fulham oo ay diris yihiin. Waxaana goolka hore ciyaartu dhaliyay Pedro daqiiqadii afraad ciyaarta, laakiin daqiiqadii 82aad ciyaarta, iyadoo ciyaartu gabagaba oo Chelsea halkoo gool meelaha la marayso laga yaaba in laga bareejeeyo, ayaa ninka dheer ee qalowqalowga qadka dhexe ka ciyaara Ruben Loftus-Cheek uu dhaliyey goolkii labaad ee ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo 0. Marka derbigii ka dhacay Bridge, Chelsea baa ku adkaatay oo deriskoodii ay dabka ka dooninayeen iska riixay. Laakiin ciyaar kaloo xiisa badan baa inagu waxay soo gashay maanta 5tii galabnimo. Waliba waxaa ku tartamay halka Arsenal iyo Tottenham, waxaana lagu ciyaaray gagada Emirates Stadium. Waxay ahayd ciyaarta ugu adkayd maanta. Olla maxay ahayd ciyaaro, midba mar ayuu hogaan ku qabanayayo, midba markiisuu raaxaysanayay. Waliba waxaa laislahaa Kenny Gish midba marbu intuu gool ka bareejiyay ciddan ayuuna uu saarinayo, yacni Kenny Gish uu lahaa. Arsenal ayaa goolka horeysay markaa uu cayaartoga Aubameyang uu dhaliyay darbatu jasa daqiiqadii 10aad ee cayaarta. Rigooro uu Vertonghen gacanta ku dhataabtay ayaa loo dhigay oo Aubameyang uu goolka ciyaartu dhaliyo. Laakiin Eric Dier ayaa daqiiqadii 30aad cayaarta kubad uu soo laaday master cagadahabka ah ninka la yidhaahdo Eriksen. Ninka lugtiisa waa la saaraya, waa cagadahab, laadka uu laado gool buu isku bedelaya. Ilaahay amarkii ninkaas lugtiisa waxbaa saaran, ha gool baa saaran wiilka, Ilaahay amarkii. Iyo maalin lawidna Chelsea ku laadayo, Dele Alli baa dhaliyo. Maantana intuu ku laaday Arsenal ayaa waxaa dhaliya goolka ciyaartoga Eric Dier, balse Arsenal waa laga yaabsaday daqiiqadii 34aad ciyaarta. Harry Kane ayaa ka dhaliyay rigoore, ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo 0. Markaasi taageerayaasha Arsenal waxay yidhahdeen, "Ah, maku sheegayno annaga Mike Dean waana dhibayaa." Yacni waxay taageerayaasha Arsenal ciyaartan ka hor ay lahaayeen Mike Dean wuxuu taageero u yahay kooxda Arsenal, maxaa ciyaarta waxaa taageero u yahay Tottenham bay lahaayeen, oo maxaa isagu ciyaarta loogu dhiibaa bay lahaayeen. Maxaa yeelay laba jeer hore baa la arkay taariikhda cayaarahu Dean uu garsoorayo ee Tottenham ay ciyaarayso, Dean oo la dabaaldegaya Tottenham. Ha marka isagu waa Tottenham heysaya baa la yidhahdaayo. Inkastuu isagu qortay markuu Premier League garsoore ka noqonayo koox kale uu qortay oo Tranmere loo yaqaan, haddana waxay dadku is yidhahdeen armuba Tottenham taageerayo. Beri uu mataqaanaa Dembele gool u dhalinaya Tottenham ayuu la dabaaldegay goolka. Weliba hal jeer maan ahayn, laba jeer buu la dabaaldegay. Marka reer Arsenal maanta o dhan bay lahaayeen markii rigooraha kaa laga dhigay Kane u labeeyey, waxay yidhahdeen waa naga dhaafaya qay garsoore, waxaad noogu dhiibteen cayaarta Tottenham haysane. Laakiin waxaa la og yahay sida daacadda marka loo hadlo, reer Arsenal iyagaa dhinac kale ka guwan mooyaane, Mike Dean ciyaaraha uu qabto uu garsooro Arsenal way adkaataa. Sabarkiibay bateen oo cidda taageerayaasha sabarka badan ebelba iyagu sabar baa lagu yaqaanayo, muddo dheer bay koob la-aantu yihiin ee adduunyada ay wax badan ka socdaane, ciddu sabarka badan waa iska sabreen.
Daqiiqadii 56aad cayaarta ayaa Aubameyang uu dhaliyay gool bareejo ah. Goolkaas oo ka yimaaday Ramsey ayuu Aubameyang inta uu lugta la helay u wareejiyey goolhayaha lagu magacaabo, o waa goolhayaha Faransiiska Lloris. Meel banaaneed ayaa goolku laga garaacayo, 2 gool iyo 2 gool laga dhigay.
Aubameyang. Beautifully done. Crisp, swift, incisive, instinctive.
Marka uu goolka ciyaartu dhaliyay Aubameyang ayaa Arsenal waxay sii waday halkeeda, weerar kale kasii wadeenoo maalin bay ahayd Arsenal u saarneed. Maalintay Arsenal u saaran tahay waxba lagama qaban karayo, ciddaa wax lagama qaban karo. Maalinteeda hadday tahay Arsenal waxba kama qaban kartid. Tottenham maahan haddii Tottenham yaalo la keeno, maalintay Arsenal u saaran tahay cidna ma joojin karto. Xitaa iska dhaaf Tottenhame, Tottenham yaalo ma qaban karayaano. Hadduu banaanku ka toogtay Aubameyang, markaana Lacazette ayaa isna banaanku ugu shubay goolhaya Lloris. Halka hadduu ka dhaliya Aubameyang, dhanna halkan buu ka dhaliyay Lacazette. Saddex gool, garoonku waa isqabsado, waa isla gaduudoobay markaa oo Arsenal ay ku hogaamisay 3 gool iyo 2 gool.
With players goal side, and it's crept in. Almost in slow motion. Arsenal back in front.
Arsenal ayaana maalin muhiim bay u hayd maanta oo diriskii meel fiican bay iska saareen oo meel bay ku tuureenoo waxaana ciyaartu soo gabagabeeyey ciyaartooga da'da yar ee gaabninta badan. Walla ninkan Arsenal u bogtayo waa ninka lagu magacaabo Torreira. Hadday beri hore Arsenal hanjiisan jirtay nin dheer oo xoogan oo lagu magacaabo Vieira, markaana waxay haystaan Torreira. Waa nin gaaban, difaacu buuxiya, khadka dhexe cimaamada, waa nin aad u shaqaynaya. Malahu waa kaantiga cad ee kooxda Arsenal, maxaa yeelay asagu waa khatar Urugwayaanku kano yaa Allah. Isagabana ciyaartu gabagabeeyey oo qalaasgareeyey markuu goolkii afaraad ugu shubay cayaarta. Kubad meel fiican laga siiyo Aubameyang u dhiibay ayuu goolku la kortagay, uu ku jeexay goolhayo Hugo. Wiilku gaaban dhiiggii Arsenal baa galay oo waa dabaaldegay oo fanaanadii xitaa siibtay oo Arsenal iska tuur cimaamadeedu waxba haysan. 4 gool iyo 2, Tottenham cashir baa loo dhigay maanta.
Torreira in on goal, scores! Four for the Gunners. Lucas Torreira with his first goal in English football.
Waxna uu ahaa goolkii ugu horeeyay uu Ingiriiska ka dhaliyo tartan walbaba oo Arsenal u dhaliyo. Marka Arsenal maalin bay u haydo, waxba cimaamadeeda haysan iska tuur, waxba garabka cimaamada ku haysan iska tuuro. Laakiin waxaa kaloo ciyaar kaloo yaab lahayd bayna waxaa dhex martay kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Everton. Alla, reer City caawa madaxa xanuunaya yaa. Waxay islahaayeen ha laydinka celiyo, ileen ma og tahay horyaalku Talaadadana waa la ciyaari doonaa iyo Arbacada soo aadanoo. Marka waxay islahaayeen City haddaba dhibcuhu badan kuwa bareejuhu ha galaan caawa dhibcaha ka hormartaan, maxaa yeelay iyagu hadday City Watford la ciyaaraan Talaadada, sidoo kale Sabtidu soo aadan waxaa loo dhiibayaa Chelsea oo meelahabaa laga yaaba in lagu qabto. Marka waxay islahaayeen caawa kuwa bareejaha lagu celiyo. Daqiiqadii 90aad cayaartu waa 0-0. Ho, waxaa lagu daray dhowr daqiiqo oo cayaarta ah, laakiin nin meel u socda ma celin kartid. Liverpool haddiiba habeenkan ay fakatay, waa daqiiqadii ugu dambeysay, ciyaarta waa la dhamaynayaa. Laad liska soo gamay oo xataa si caajisnima uu kubadda uu goolka ugu gamay ninka lagu magacaabo. Marka kubadda lasoo gamay soo celiyaan kuwa kan ayaa Van Dijk uu kubadda isaga labalaabay, isaga celiya goolka, uu iska gamayba. Markaasaa ninku gaabnida badan ee goolka ugu jira Everton, Pickford, khalad uu sameeyo kubadda oo islahayd ayay banaanka wuxuu islahaa armay kaa dhalata kugu soo degtaa, balse waxaa loo ahayd inuu kubadda banaanku isaga dhaafo. Markuu soo celiyana wariyahan dabaalkii ciyaarta lasoo geliyey ee Origi ayaa ciyaartu ka dhigay 1-0. Yaab ayaa ka dhacayo, Klopp orod buu jabsaday. Waxa uu noqday garoonku Anfield habeen aad loogaga farxad badnaayo. Alla ilmayaa taageeri jiray bay taageerayaashu yiraahdeenoo, maxaa yeelay xilli xun baa laga fagtayo nimankii Liverpool ee caawa waqtigaas fagtay. Nimankan hunguri ahayo horyaalay rabaan nimankan sanadkan. Nimankan City waa kaari la'yihiin. Calaa ayi xaal, Liverpool haddiiba habeenkan ay fakatay, iska dhaaf hunguri ahaye, nimankan horyaalayna u socdaan.
Came out to Van Dijk. Actually, it's led to Origi. That's absolutely amazing. Look at Jurgen Klopp! The daftest derby goal of all time, and it's won the day for Liverpool. And this
Marka ayuu Klopp garoo ku wada ordayo, leesxabadxabadayo, leesmarxabeeyey. Alla ilaahoyo Liverpool, Marka cimaamadu Liverpool ma haysan kartid, tii Arsenal lamaad haysan kartid, oo Arsenal waxay isu diyaariyanayaan cayaarta United ay la ciyaarayaan Arbacada 11-ka habeenimo bay Arbacadu la ciyaarayaan Premier League, oo Arsenal oo diyaarsan ayaana Manchester oo galab galab ah ka hor imaanaysa. Inkastoo micnuhu marka hadda ciyaartan ay dhaceyso Arsenal ay u cadcaddahay natiijadu, maxaa yeelay qaabkay ku socoto markaad fiiriso, haddana United mar walba Arsenal Ilaahay amarkiisi bay ugu jilcan tahay, oo Arsenal markay Manchester arkaan xoogaha Arsenal waa baraxdaa. Marka kolley Liverpoolna caawa tii laga yaabayo, Alla Ilaahay amarkii, Liverpool kuwaan meelay u socdaan sanadkan, Ilaahay amarkii ma xilligaabay gool waryahay Manchester goolhayaha maad rabtaan Pickford ee xilliga xun goolka laga dhalinayo. Kolley Digay markuu baxaan ku bedelan lahaayeen, waa cunugaa gaaban iska dhaaf. Milanna laba gool bay Parma ku dhufatay maanta ciyaarihii Serie A, waxaana rigoore u dhaliyay labaad goolka ka dhigay Kessié, gool uu Cutrone dhaliyena 2-1 bay ku garaaceen Parma, oo Kessié baana rigoore u dhaliyay 2 gool iyo gool. Milan bay Parma maanta ugu adkaatay. Barcelona caawa odagu goos Messi gool ma dhalin, balse Villarreal bay ku dhufteen 2 gool iyo 0. Gool hore waxaa dhaliya Piqué, balse Cusmaan Dembele, Cusmaan Qabaar ayaa caawa ciyaartu haysatay, oo ninka ugu fiicnaaba ciyaarta asagaa ahaa, asagaa Messiyoobay caawa, ha kabti odagu asagaa gashtay, oo Cusmaan baa ahaa ninka kaamnu haystay caawa. Inkastuunan gool dhalin, haddana goolkii Piqué isaga ayaa soo laadayo. Laakiin dhamaadkii ciyaarta ayaa Messi wuxuu kubad fiican ka caawiyay ciyaartooga Alena oo ah nin yar, waxaanu ciyaarta wiilka ka dhigay 2 gool iyo 0. Barcelona sidaa bay ku adkaatay. Marka maanta ciyaarihii weynaa ee Premier League sidaa bay ku dhamaatay, oo habeen baa soo maray nimanka kayo Liverpool. Waxaa laleeyahay inay daqiiqada 90aad ay daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaartu ay Liverpool ka adkaato nimanka Everton la yidhaahdo. Waa taariikh kaloo Reds ciyaartu ay sameynayso. Waxaanu kulankan u ahaa kulankii 100aad oo taariikhda Merseyside Derby ay ku ciyaareen Anfield Liverpool iyo Everton. Liverpool ayaa adkaatay 44 ciyaarood, halka Everton ay adkaatay 23 ciyaarood, waxaana ciyaartu la galay bareejo 33 jeero. Maalin baa soo maray kuwa kan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo alla kuwana. Weliba Torreira wuxuu noqday cayaartoogii afaraad ee Arsenal oo kulankiisa ugu horeeya Premier League taariikhda Spurs markuu ka hor yimaado gool ugu shuba, kadib Nicolas Bendtner, Michael Silvestre iyo Per Mertesacker oo iyagu kulankan goolal ka dhaliyay iyagoo Arsenal ku cusbo, halka Aubameyang uu noqday cayaartoogii ugu horeeyey ee 10 ciyaarood, yacni 10 shoot isku xigaa gool targetku gool ku sameeyo dhaliya, yacni 10 shoot buu tuuray, isla 10kii target gool buu ku bedelayo. Waxaanu noqday ciyaartoyga ugu horreeyay Premier League 10 shoot intuu tuuro 10 gool ay u noqoto tani iyo ciyaartoyga ugu dambeysay sidan uu ahaa Benny McCarthy oo sameeyey 2007dii kaw Blackburn ka tirsanaa. Waliba Kane iyo Adebayor baana noqday nimanka ugu goolasha badan derbiga kan ee waqooyiga London ee North Londonku. Isaga iyo Adebayor min sideed gool bay ciyaartu ka dhaliyeeno. Aubameyangna wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Premier League ee 10 gool gaara ayuu noqdayo, 10 gool buu asagu sii maraya. Labadii gool maanta u dhaliyay baa ka dhignayd in kor fiican uu gaaro, halka Piqué goolku sucaa uu ka dhignaa. Piqué waxaa keliya kaga gool badan difaaca Ramos marka la fiiriyo difaacyada liiga xilli ciyaareedkan goolashu ka dhaliyay tartamadoo dhan ka dhaliyay. Ramos ayaa dhaliyay xilli ciyaareedkan shan gool, halka Piqué uu dhaliyay afar gool tartamadoo dhan, oo keliya ninka unbaa ka gool badan marka la fiiriyo difaacyada La Ligu jooga. Cusmaan Dembele caawa hal caawin, saddex shoot, saddex fursad uu abuuray, 107 taabasho iyo sagaal cross buu sameeyo. Marka Cusmaanna habeen bay u ahayd. Halka Loftus-Cheek galabta goolku u dhaliy uu ka dhignaa. Loftus-Cheek shan gool buu xilli ciyaareedka u dhaliyay Chelsea, waa inka badan ciyaartooyga kale khadka dhexe blue. Nin khad dhexe wax dhalinaya kaabaa laga arkaa ayaantan Chelsea, kuwa kale waa jiifaan. Isla waxyaabaha kale ee ugu weynaa maanta cayaarihii la ciyaaray ee yaabka lahaa, hadda maanta kuwii gurigooda lagu ciyaarayay ayaa badiyey. Tusaale ahaan waxaa ciyaaraya kooxo isku magaalo ah, yacni kooxo jaara dirsabaa ciyaarayo. Chelsea garoonkeeda lagu ciyaaray, Chelsea baa badisay. Arsenal garoonkeeda lagu ciyaaray, Arsenal baa badisay. Liverpool garoonkeeda lagu ciyaaray, Liverpool baa adkaatay. Marka maanta waxay malaha u xiisayaan kooxaha laga badiyey ee Fulham, Tottenham iyo Everton in garoonkooda lagu ciyaaray u xiisayaan. Halka ciyaartooga lagu magacaabo Aubameyang waa kaa maanta rikoorka uu gaarayo, goolinta buu ordaya isagoo 10 gool ayuu sii maraya xilli ciyaareedka kano. Liverpool 90 daqiiqada 90aad shan gool bay ka dhaliyeen kooxda Everton, oo mar waxaa ka dhaliyay ciyaartooga Ron Rosenthal, Gary McAllister baa mar ka dhaliyay, Coyot baa mar ka dhaliyay, Mane mar uu ka dhaliyay. Maantana waryahan dabaalkii Origi baa ka dhaliyay goolka. Waxayna intaa ka dhigan tahay Everton isagu inuu jecel yahay, oo saddex gool buu ka dhaliyay nimanka kan ee Origi, oo weliba 2017dii baa ugu dambeysay gool in uu ka dhaliyo Premier League, markaana West Ham buu ka dhaliyo. Alla Origi maanta waa lagu fagsadayo. Hadda kolley Arsenal record fiican bay ku jirtaayo, baryahan lagama badiyo cidda, maxaa yeelay Arsenal waxaa la leeyahay hadda waxay wataan rikoor ah inaan 19kii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada oo dhan aan laga badin, waana rikoorkooda ugu weynaa unbeaten tan iyo 2016dii. Hadda Arsenal 19 ciyaarood lagama badinba. Weliba waxaa leeyahay kulanka soo aadan ay la ciyaarayaan nimanka Manchester ee yacni burhaantooda aynu ku fiicnayn.
Arsenal mar hadday ciyaarta aan laga badin, waxay noqon doontaa Arsenal 20 ciyaarood inay unbeaten noqoto. Inay Arsenal 20 ciyaarood unbeaten noqoto tartamadoo dhan waxaa ugu dambeysay muddo 11 sano ka hor, waxay ahayd 2007-dii. Marka Unai Emery haddii kulanka Manchester aan laga badin Arbacada, 20 guul ay 20 ciyaarood unbeaten buu gaari doonaayo, waana record Arsenal ugu dambeysay muddo 11 sano ka hor. Kolley waa kaayo City waa ka harilaada Liverpool, waa kala wayaa Liverpool. Hadda Liverpool iyo City weli labadii dhibcood baa udhexayso. Talaadada iyo Arbacaduna waa la ciyaaraya horyaalka, halka La Liga la ciyaarin, laakiin isagu la ciyaari doono Copa del Rey. Kolley ciyaarihii waaweynaa caawa waa kaa iyo maanta Manchester City, Liverpool. Kolley horyaalka waa loo faysdeyn doonaa. Arsenalna cimaamadeeda waxba garabka ku haysan ya abkay Tottenham tumow Manchester masudaha bay leeyihiin taageerayaasha Arsenal caawa, sida kaa bay leeyihiinoo saas bay leeyihiin caawa. Kolley reer Arsenal waa faanayaan, waxay leeyihiin nimanka Manchester oo saa u yaalla galab galabka wax nagama qaadayaan bay leeyihiin. Allah Ilaahay amarkiiyo maanta Arsenal waa ku wax kaleeyeen. Torreira shaydaan gaaban oo khatar badan weeyaan. Ba intaa ku dhaafno cayaarihii waaweynaa ee horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Shalay United waa la celiyey, Cityna waa adkaatay, saddex gool ku adkaatay. Premier League toddobaadkiisii waa kaa, halka Real ay habeen dhaweyd iyana ku adkaatay laba gool. Barcelona caawa waa adkaatay oo kolba Sevilla ayaa la eegayaa, kuwa ka waa waxaan wax laga qaban karine. Ronaldo habeenkii xalay ahaa isna rikoor 60 sana yaalay buu bareejeeyey markii Juventus 14-keedii ciyaar ugu horey uu cayaaray uu dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo 10 gool oo Serie A ah. Marka waa ka Aubameyangna 10 gool buu ma gaaray, waa ciyaartoyga ugu horreeyay taariikhda Premier League xilli ciyaareedka sida sameeyey. Barnaamijkay waa naga itaa, nabadgelyo gelyo.